Waana masale xaqiiqatan dhacda, marka qaarkood dhacda. Maanta hadda waddanka Sweden aan joogno waxaa dhici karaya nin inuu soo islaamo, laakiin berigu markuu soo islaamayo, soo islaamo, gaarigiisii waxa weeyaan waa rento, ribo ku qaatay. Guriguu degan yahay waa ribo. Ma garanaysaa, noloshiisa dhan waxa weeyaan waa rento, saad ogtaa nolosha waddanka. Marka ninkan hadda islaamka soo galay, ma waxaan leenahay wax alla wixii xoolahaad lahaysatay khalaas, waa musiibo, waa u dhammaatay? Mase waxaan leenahay cafallaahu camaa salaf, islaam maadan ahayn?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa kulankeenii, xalqadeeni silsilada ah ee inoo socotay ee wareysigeena qiimaha badnaa ee Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, Allah barakeeye sheekha, ee inoogu jirtay taariikh nololeedkiisa runtii, oo hawshaasu ay nala gasha meelo badan oo xikmad iyo cilmi ay ku jiraan. Sheekh, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Qisadeenna waxa ay noo joogtay geelii booli bixintiisa ayaan ku jirnay, geelaasoo laga yaabo shan awowo ka hor in lasoo dhacay ama lasoo qaaday, hadba sida loo yaqaano, ee intaasoo fac lagu soo intaasoo qarni, intaasoo sano lagu soo dhaqmaayay ee lasoo tabcayay, ee geelii oo batay ama nooc walba oo noqdaba, sidii geela asagaa loo booli bixin lahaa. Horta sheekh, marka hore waxaan ku leenahay soo dhawo, Sheekh Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ustaad Maxamed, waan dhowahay, baaraka Allahu fiik, adinka iyo walaalahana ku xiran kanaalka Ahlu Khayr. Ilahay khayr Allah siiyo dhammaanteen, dembiga waalidka Allah dhaaf. Waa dhowahay, baaraka Allahu fiik, nacam.
Aad iyo aad aa umahadsantahay sheekh. Dadkan Ahlu Khayr ku xiran waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkan, waa xiise gooniya. Intiina dhegaysata waad dhegaysanaysaan ama ku xiranba. Waxaan jeclaan lahay inaad gudbisaan ood gaarsiisaan walaalaha Soomaaliyeed ka gaan ka gaan meel walba ay joogaan, si ay uga faa'iidaystaan maanta taariikhdan aan sheekha ka reebayno ee la duubayo. Runtii waxaa laga yaabaa in sanado badan ay ummadda anfacdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii ay u gudbin lahaayeen ayagana barnaamijkaas loona keedsan lahaa. Runtii waa dhaxal aan ka reebanayna Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Aad iyo aad aad umahadsantiin sheekh. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Allah ku barakeeya adiga, caa'iladaada iyo awlaadaada intaba iyo xertaada inta aad wax bartaba. Kheyr Allah ku siiya sheekhaan ku leenahay. Waxa ay noo joogtay qisadeeni maanta, culummadii ee la weydiiyey qaabkii geelaas lagu boole bixin lahaa. Titore, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Su'aalihii la weydiiyey Xaaji Aadan Yare oo xertu ay u soo baxeen oo meel fog ay uga yimaadeen, waxaa ka mid ahay masaladan cusub oo la yidhaahdo booli bixinta geela. Geelii lasoo dhacay, ka'ab ka'ab lasoo dhacay, sidii loo xalaalayn lahay. Dadku markii ay dacwadii iyo diintii iyo khayrkii la gaarsiiyey, dad waxay iska ahaayeen xoogaa salaadaha iyo aan ku fiicnayn. Kabacdi xaajiga iyo raggii la socday aad bay ugu dadaaleen salaadaha iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka, ama waktigaas wixii loo yaqaanay dadkii way xeroobeen, xer bay noqdeen dadkii. Xernimadaas ay noqdeen waxay keenisay isbedelo fara badan dadka ku yimaadaan. Waxay keentay in su'aalo fara badan oo aan hore laysu weydiin jirin ay isweydiiyaan. Hadday jeer meeshii diintu ay caga dhigato ama diintu ay maaragtay gasho, waxaa ka dhasha isbedelo dhaqaneeda ka dhasha. Isbedeladaas oo wixii caadaadkii hore oo aan fiicnayn dadku inay ka guuraan oo markaas ay saxaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan caado la bedelo cara alay leedahay, laakiin caadooyinka la bedelahay, caadada lehi waa midii wanaagsan, laakiin caadooyinka xun waa la bedelaa oo Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala, saas oo maaha? Marka dadku awal ciyaaro iyo welisaqo iyo ma garanaysa weyse la'aan iyo salaad la'aan ayay lahaayeen. Xaajiguna aad buu u adkaay xagga salaada. Nin oo nabadoon, nin nabadoon ahay, hadda magaciisa sheegi maaye, hadda magacyada inaan sheego waxa weye Soomaalida xasaasiyad bay ka qabaan. Marka nin nabadoon ah ayaa wuxuu ka ahay mandiqada xaajigu tegey, nabadoon buu ka ahaa. Nabadoonnaduna waxay ku kabnaayeen ama ay ku daabnaayeen Talyaanigii iyo isticmaalkii bay ku daabnaayeen, oo xoogay mushaar iyo gunooyin iyo waxbuu siin jiray. Asaga ayaa samay jiray nabadoonnada, weliba kuwa daacadda u ah oo arko inay la shaqaysan karaan ayuu soo saari jiray. Marka nin reerka nabadoon u ahaa oo ragga Talyaani isku fiicnaayeen ahaa, xaajiguna Ayaa maaragtay xaaji markuu dadkii salaadii iyo ku dadaalay oo taariku salaadkii la nacay oo gabdhaha aan loo guurinaynin oo dadku aysan salaamaynin oo xaajigu aad buu necbaa qofka taariku salaadka ah, ayaa ninkii xoogaay cuqdad baa gashay. Waa baxayoo Talyaanigiiba u tegey. Talyaanigu markuu warbixinta siinayay wuxuu ku yidhi, meeshii xaajiga aad tagtay ka warran baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, meeshaan tegey taariku salaad iyo Talyaani midna lagama jeclayn buu yidhi.
Si fiican, asagoo maslaxadiisa ka fiirinaya xilligaa.
Asagoo maslaxadiisa ka fiirinaya. Marka wuxuu yidhi, Talyaani iyo taariku salaad midna lagama jeclayn buu yidhi meeshii aan tegey. Waa faham soo maaha? Marka xaajigu dadkaasi taariku salaadka in badan ay ahaayeen waxaa keenay inay ahlu salaad noqdaan. Ahlu salaad markay noqdeen isbedelaa ku yimid. Dad nin waxaa jiray xaajiga ka gubay dugsi ou lahaayo meesha Hobyo madax ka ahaa, anuu imaan doono, oo ka xanaaqay salaadaas laftigeedu ka xanaaqay. Markii lagu yidhi, war xaajiga maxaad ku haysataa, muxuu kaa dugsigu ka gubay oo waxa weeyaan xaajigu xiray oo dhibaato weyn buu u geystay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad ka rabtaa xaajigu, muxuu ku geystay? Markaasuu wuxuu yidhi, dadkaygii maja aray lahaay ayo majihii ka madmadoobay yidhi, yani qoobab aray bay lahaayeen, dadaan dukan oo walisaqada qaado oo boorle ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi qoobabkii majihii buu ka madoobeeyey. Majaha wuxuu ka madoobey wuxuu uga jeedaa waa weyse qaateen, maadaama dad ahlu salaad ay noqdeen. Soo sax maaha? Marka saasaa ku haystaa buuri xaajiga ya. Dadku markaysan diin lahayn, nin kastoo daaqi kasta mujrim kasta isaga hoggaansamayaan, mogtahay? Laakiin ninka wax bartay ma aqbalo dulliga, ma aqbalo. Marka asagu wuxuu ka doonayay dadkani inuu ku mashquuliyo. Hadda waad aragtay ninka raba inuu shacabka meel kusii jeedo ay noqdaan wax aan awood lahayn oo dad maata damiir aan lahayn, ciyaaro iyo booditaan iyo heeso iyo ma garanaysa kubado iyo ku mashquuliyaa si aysan xukunkiisa iyo kursigiisa iyo aysan usoo damcinin ama aysan qaladaadkiisa u arkinin. Sidaa darteeda wuxuu doonayay dadka inay welisaqada ka ciyaaraan oo aysan ahlu salaad noqon. Xaajiguna dadkii ahlu salaad salaad buu ugu yeeray, diin buu ugu yeeray, daco ugu yeeray. Markaa dugsigiisii iyaa la gubay, waan ka hadli doonaa mawduucaas. Markuu laga gubay magaalada Hobyo ahayd laga gubay, asaga xaajiga laftigiisa dhib loo geystay. Su'aasha markii la weydiiyey, war xaajigu muxuu kaa biyey, maxaad ku haysataa? Markaasuu dadkay racyadaydii majaha ariga lahaa ayuu majihii ka madmadoobiyey buuri. Xaajigu marka duruufta noocaasa ayuu yimid. Duruuftaasi waxay u baahneed in masaladaani in xal loo helo. Masale guud ahaanna way ahayd geelaas in xal loo helo. Waxaan ognahay shareecada Islaamka qofku wuxuu mas-uul ka yahay asaga waxa uu sameeyo, laakiin awowgiis iyo asalkiisii waxay sameeyeen de qofkii waa dhintay, asagaa mas-uul ka ah. Mathalan hadda nin baa xoolo shaqeeyey, xoolahaasi waddo saxa kuma uusan keenin. Hadduu rabo ribow qaatay, hadduu kalo ma garanaysa wax kaloo ku keenay, nooc kaloo keenay, asaga u taqaala, ama wuxuu ka shaqeeyey waxyaala aan bannaanayn buu ka shaqeeyey. Xoolahaasi ninkii shaqeeyey hadduu dhinto, carruur ay dhaxlaan, xoole ay ka dhaxlayaan, carruurtaasi loo qabsan maayo xoolahaani ninkii hore shaqeeyey, ninkii hore mas-uulka ah. Laakiin carruurtu xoolahay soo gaareen ayagu waddo saxay ku heleen, way dhaxleen, dhaxal bay ku heleen. Hadda jeer waxaa lala dhaqmaa ninkii waxaan qaladkan galay.
Sheekh Yuusuf, adoo raalli naga halkaa wax yar, adoo raalli naga halkaa wax yar noogu celi. Culummadii hore waxa ay ku macneeyeen geel inay ku boola bixiyaan, iyo waxaan rabnaa inaan isku keen qabadsiiso dadka fahamkooda soo u soo kaco iyo sida saxda ah ee loo abaari karo iyo sida ay ahayd intaba. Marka soo dhawow, sheekh.
Ha, waaniga iri mathalan waxay yaqaanin culimadu ama fuqahadu waxay garan karaan laba masalood inay kala saaraan: khaladka ninkii galay iyo khaladka ninkii dhaxlay oo wixii khalad lagu soo shaqeeyey dhaxlay. Mathalan waa tusaale waana kugu sameeyey, ninaa xoolo shaqeeyey, ninkaasi waxaa suurtagal ah xoolaha wadda aan saxayn uu ku keenay, inuu khansiir ka shaqeeyey, inuu khamri ka shaqeeyey, inuu ribo ku shaqeeyey, inuu adigu waddaan saxayn baa xoolaha ku soo galay. Xoolihii oo asaga uu noocaa ku soo galay, ha, ama laaluushuu ku qaatay mathalan, xoolo laaluushi ahaayeen.
Ama wuxuu ka dhacay dowladda oo kale ka dhacay, xurshadii bulshada xoolaheedii uu dhaxlay ayuu dhacay mathalan. Filooyin uu ka dhistay, dhul buu ka iibsaday. Dhulkii uu iibsaday waxa weeyaan isaga waa dhintay, rag baa dhaxlay. Su-aashu waxay imaanaysaa marka saan u soo dhaweey geelaya waa isku mid meeshadaane, waxay su-aashu ay tahay: nimankan dhaxlay dembi ma kuleeyihiin xoolahan? Waa su-aal meesha imaanaysa. Way fahamta soo maa? Xoolahanin ha xoolahan aniga dembiga ma gelin, laakiin xoolahan aniga wadda saxay igu yimaadeen, dhaxal bay igu yimaadeen. Tusaale kale haddii aan soo dhaweeyo, maskaxda u soo dhaweeyo, dukaan baan iibsadaa aniga. Dukaankii waxaa ii yimid nin lacag soo dhacay ama bulshada lacagteeda soo dhacay. Wuxuu uga iibsaday dukaankayga wax yaallay buu iga iibsaday, laakiin lacagta uu i siiyey waa lacagta uu ka soo dhacay bulshada.
Si fiican.
Soo sax ma? Ama uu lacag uusan sax ku keenin, laakiin aniga iyo asaga maxaana dhex maray? Waxba uga gatay lacagta uu isii, macaamiil weeyaan. Lacagta uga gatay maaragtay wax iga siistay, asagu lacagta meeshu ka keena asaga mas-uul ka ah, laakiin ninkan dukaanlaha shaqo kuma laha. Dhinaca kale aanu rogo masalada, dukaankayga midi baa taalla ama waxaa yaalla cinab baa yaalla. Midida dukaanka ii taallaahi waxaan ugu talagalay ninkii iga iibsanaya wuxuu ku samaynaya ma garanayo. Mid baa ii yimid, waa iga gatay, nin buu ku dilay. Soo sax ma? Aniga maxaa, aniga dembi miyaan ku leeyahay? Mididii anaa laga galay, laakiin maana ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waa midiyaha waa la gataa, soo sax ma? Wuxuu uga gatay canab uga gatay. Canabkii waxa weeyaan khamri buu u bedelay. Markuu khamri u bedelay, khamrigii wuu cabay, laakiin aniga cinab baan iibiyey. Ninkani falka uu sameeyey asagaa mas-uul ka ah. Waxaa uga jeedaa intaasi dhammaanteed masale waxaa jirta sharciga, qofku asagu waxa uu sameeyey buu leeyahay ayaa loo qabsadaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ayuu Qur-aanku leeyahay. Qof dembaabay qof kale dembigiis loo qabsan maayo. Masalada uu soo gaaray xaajigu waa caruur ama waa jeyl dhaxlay, jeyl hore xoolo soo dhaceen ayaa dhaxlay. Fahmaysaa? Masaladaas waa meeshaan iska qabatiyo, waa faham soo maaha? Ma ahan marka wax ayagu fal ay sameeyeen ma aha, laakiin waa fal la og yahay inuu dhacay oo awowyaashiisii. Tan kale ciddii laga soo dhacay iyo xoolahan wax la garan karo maahana, waa la kala dhacayay. Xaajigu markuu duruuftaasi uu yimid, wuxuu marka leeyahay meesha laga bilaabo qof walbaba xoolihii uu haysta buu leeyahay. Xoolaha wuxuu yidhi ha laga bixiyo ziyaaro, ha laga bixiyo ziyaarada, waxay u dhigantay sadaqaha laga bixiyo. Soo sax maaha? Xoolahana nin walba xoolahu haysto ayuu leeyahay waqtigaan uu haysto. Maadaama awowyaal hore iyo ay xoolaha soo dhaceen, qof walba dembigiisii raggii galay dembigan waa tageen, laakiin dadkaani wadda saxa ah oo dhaxaleed bay xoolaha ku heleen.
Si fiican.
Fahamtay soo ma? Marka meeshaana laga bilaabayaa, wixii tegey tiigsimaad ma laha. Cafa allaahu camaa salaf. Soo sax maaha? Ha, wixii tegey waa tageen. Dadkana dabcan qofku markuu jaahil yahay, xataa qofka laftiisa markuu jaahil yahay, jaahilnimada waa laisugu cudurdaaraa. Waxay lamid tahay waxyaalaha qofku markuu waxaan fahmo kabacdi baa loo qabsadaa, laakiin wixii ka horreeyey uu jaahil ka ahaa, Ilaahay wuu u dhaafaya subxaanahu watacaala. Qofkaani uusanna sooma gaarin aayaadka iyo maaragtay min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Qur-aanku wuxuu hadi jiray markay hanuunku u yimid gadaasheed, laakiin ninkuus hanuunku u imaan ka warran. Ma og tahay saxaabada markay soo islaameen reerihii ay qabeen iyo waxyaalihii khaladka ahaa iyo hore lama dhihin maaragtay dib ha laydinkugu soo meeriyo haweenkii, maxaa yeele waxyiga iyo diinta ka horeysa, kuwaasi waxyiga dhan bay ka horeysay. Waxaa lamid noqonaya qofkii oqoon la'aantu ay horeysay, maarata shaygii tegey caan baxay, waa soo sax maaha? Marka xaajigu masalada khibrad oo u leeyahay xagga fiqiga ayuu meesha ka akhriyey, laakiin culimadii waktigiisa la noolaay waxaa laga yaabaa khibraddiisoo kale inaysan lahayn. Arrintaasi waxay noqotay arrin lagu sheekaysto leer war xaajigu ma xoolo booli ah ayuu xalaaleeyey, soo sax maaha? Oo dhinacaasi laga akhriyey masalada, dhinac kale ka akhriyeen.
Soomaa ninka halkaas maraya.
Marka waa saas weeyaan. Marka qoontaa kale keenaysa iyo maarata duruufta mushkila jirta oo cusub oo xal u baahan bay ahayd. Xaajiga marka waxaa lagu qabsaday, waxaa la yidhi, sidee u dhacday geel lasoo xaday, lasoo dhacay oo booli ah inaad booli bixiso? Maxaa yeelay hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho.
Hal boolihi nirig xalaala ma dhasho.
Ha, hal boolihii nirig xalaala ma dhashay yidhaahdeen. Soo sax maaha? Nirigta hashaana waxaa laga yaabaa awowga awowga inuu soo dhacay. Marka ilmihii nirigkii dhashay iyo wixii ka farcamay say xalaal u noqdeen baa laleeyahay xaajiga. Waa fahamtay soo maa? Meesha labada masaladood, ha, labada masaladood marka meesha la iska haystaahay waa midaas weeyaan. Waana masale xaqiiqatan dhacda, marka qaarkood dhacda. Maanta hadda waddanka Sweden aan joogno waxaa dhici karaya nin inuu soo islaamo, laakiin berigu markuu soo islaamayo, soo islaamo, gaarigiisii waxa weeyaan waa rento, ribo ku qaatay. Gurigu degan yahay waa ribo. Ma garanaysaa, noloshiisa dhan waxa weeyaan waa rento, saad ogtaa nolosha waddanka. Marka ninkan hadda islaamka soo galay, ma waxaan leenahay wax alla wixii xoolahaad lahaysatay khalaas, waa musiibo, waa u dhammaatay? Mase waxaan leenahay cafallaahu camaa salaf, islaam maadan ahayn, soo sax maaha? Waxaan markaad ku dhacaysay nin islaam maadan ahayn baan odhanaynaa, soo ma? Wixii hadda ka dambeeya is ilaali baan odhanaynaa, oo sax arrintaada. Marka labada raggana qaarkood aqoonta cilmiyeed iyo khibraddu waa meesha ay kala galeen. Ninkan wuxuu leeyahay ribadu waa xaaraan, okay, xaaraan, laakiin ma fiirinayo waxa ku aadan iyo ma egayo waxyaalaha ku hareeraysan. Ninkaani hadda ribadu waa xaaraan, sax, laakiin muslim ma ahayn masalan. Ninkaani jaahil buu ahaa. Ninkan asaga toos si maaragtay toos ah falkan uma samayna, waa fal horoo dhacay, hortiis dhacay.
Isku soo aruurin marka sheekh wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay waa loogu cudur.
Waa loogu cudur daara sheekii masalada markii intaas la yiri oo nirig xalaalihi, nirig hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sheekhu wuxuu galay masaa'il kale oo qiyaasahu tusay, aanan doonayn meesha inaan ka sheego liannahu xasaasiyad weyn bay kicinaysaa. Waxay noqotay masaa'il xoog leh oo kabacdi lagu sheekaystay oo dadka ka nixisay siduu masaladan ugu taxliiliyey. Laakiin waxaan doonayaa, maadaama xasaasiyad ay leedahay, maaragtay inaan masaladaasi aanan maaragtay aanan
Ma dib qaybta
Maya, waxaan diidayaa masaa'isha qaarkood, walaysa kula mima yuclamu yuqaal, wax kastoo la garanayo lagama sheekeeyo, ma og tahay?
Ma aad iyo aad.
Masaa'il waxaa jirta wadaadada markay ismaagaan masaa'il lafajabisaa jirta.
Ma aad iyo aad umahadsantahay. Waa run ahaantii waa kaaga mahad celinaynaa inaad wax xeerinayso, runtii rabtidna inaad ummadda wax u sheegto, wax walba oo cilmi iyo xikmad laga qaadan karana aan dareemaya inaadan ummadda uga tegaynin, wixii dhibaato u keenayan halkeed aad ku celinayso. Waa kaaga mahad celinaynaa. Wareysigeeni maanta halkaasaan ku ekeynaynaa. Waxaan isugu soo laabanaynaa sheekadii oo runtii meeshii ugu macaaneed marba mar kasii dambeysa ay sii gaarayso, oo runtii maanta meel xiisa badan iyo sheikha waxa uu noo qariyey dib aan ka dhiganaynaa halkii booli bixinta iyo sheikhi waxa uu uga jawaabo oo Sheekh Yuusuf uu ka bixiyey tusaale runtii aad iyo aad cajaa'ib u ah. Waa kaga mahad celinaynaa sheikha. Wareysigeeni maantana halkaasaan ku istaajinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Isku soo noqo dambe oo xiisa leh.